Haddii uu walwal nafta kuu keenay ee cabsi ay kuu dheer tahay oo aadan garanaynin waxa aad ka cabsanaysid, oo aadan garanaynin waxa aad ka walwalayso, ay cabsidaadu 100% zaa'id ay tahay, dadka qaarkoodna ay gaarsiisaba xataa inay cusbitaalaadka ay la galaan, dhaqaatiirtana ay dhahaan hebel depression ayaa hayo. Haddii arrinkaagu meeshaas gaarsiisan yahay, waxaan kuu wadaa amaba aan ku siinayaa daawo samaawi ah, u fiican walwalka, u fiican cabsida, u fiican qofka baqanaya ama dadka depressionka hayo u fiican. Waxaana Ilaahay Qur'aankiisu ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min assaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Allahu akbar. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nebi Maxamedow, waanu garanaynaa, waanu ognahay inuu qalbigaaga cidhiidhi aad ka dareemayso. Fiiri, wixii daawo ah maanta faraqan kugu wadaaye, weli ducaan kugu darayaaye, waxaan doonayaa keliya inaad muuqaalkan dhammaystirato si aad talooyinka aan bixin doono aad u qaadato oo talooyinkaasi aad ka faa'iido, Ilaahay karaa noqdo. Waxaana hubaalah inay talooyinka aan ku siinaya ay ku yihiin talooyin noloshaada wax badan ka bedeli doono, insha Allah. Keliya marka talooyinka inta aan kuu bilaabin ka hor, waxaan kaaga mahad celinayaa oo walaalahayga ugu mahad celinaya oo aan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Abaalkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha gudo, muraadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin siiyo, waxaad ku faraxdaanna Allah ha idin siiyo. Sidaad muuqaalka igu laygaraynaysaan, sidaad muuqaalka u sheergaraynaysaan, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Jazaakum Allah, jazaakum Allahu khayra jazaa. Haddaba intaa bilaabin ka hor, hal mar ku sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Soo dhowaada walaalahan jeclahay, Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Waxaa jirto zamanka aan maanta joogno waa zaman aakhir zaman ah. Haddii aan si kale u dhigo, waqtiga aan maanta joogno waxaa zaa'id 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 soo noqday xanuunaad fara badan. Depression aad maqlaysaa, walwal ayaa maqlaysaa, baqdin ayaa maqlaysaa. Qofkii uu baqdin leeyahay, uu walwal leeyahay, uu cabsi leeyahay, ma jirto qof uu wax ka haleeyey, ma jirto qof wax u dhimay, ma jirto qof asiga inay waceen dhaheen dhibaata kuu geysanaynaa. Laakiin baqdinta uu asig keligiisa baqanayo iyo cabsida uu asig keligiisa cabsanayo iyo qofka qalbigiisa ku jiro iyo qalbigiisa xiriiriisa u noqonayo, waxaa is leedahay hebel dil toogasho ma ku xukun yahay, madaxa in lagu dhufto oo la dilo miyuu ku xukuman yahay? Haddii uu yahay xataa la xukumay, xataa cabsidiisu waa ay ka daran tahay midka la leeyahay waa la dili doonaa. Allahu akbar. Yaa dhalinyaro, yaa asxaabay, talooyinkaana idin siinayo dhagaha loo furo. Hadday suurtagal tahayne, noodkaaga waxaad ku qortaa jadwalka aan kuu sheegi doono. Waa muhiim. Jadwalka aan kuu sheegayo nood ugu yaraan ku qor, sida aan ku dhahayana samee. Haddii aad sida aan samee ku dhaha aa samayso, waxaa hubaala oo balan ah inaad waxaasoo dhan forget dhihi doonto. Anoo Adiga oo lacag lagaaga qaadanin, 1000 shilin adigoo lagaaga qaadanin, cabsida iyo walwalka oo dhan forgadaa dhihi doontaa. Waa free, note-kaa ku qora keliya. Waaya kow, su-aashaana ku weydiinaa, ii dulqaado. Salaad ma tukataa? Salaad ma tukataa? Haddii aad salaad tukanin, salaada tuko. Haddaad salaad tukanin, kac, salaada tuko. Waxaa laga yaabaa inay leedahay salaad subax way ugu adag tahay, waa ka hurdaa. Salaada casir markay soo galay shaqaan ku jiraa, salaada casir ma tukan karo. Ma laga yaabaa inaad saas tahay? Haddii aad sidaa tahayna, waxaan ku leeyahay, kugu celinayaa, aan ku leeyahay: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Salaadaha Ilaahay kugu waajib yeelay dhowr oo ilaali. Taa waa isla fahnaa marayna. Waa inaad ahlu salaad noqotaa. Kow, salaada Ilaahay waa inaad iska tiiriso. Waa labo, waxaa samaynaysaa tusbaxa soo qabsanaysaa. Marka tusbax aa soo qabsanaysaa, tusbaxaa soo qabsatay, maalinta koowaad waxaa akhrinaysaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaad ka akhrinaysaa 2000 aad ka akhrinaysaa subaxii iyo galabkii. Waa 2 maalmood aa wadaysaa, 3 maalmood ka dhig xataa. Sida ugu fiican culummada tilmaamaa 3 maalmood waa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Markaa saddexdaas maalmood ay kuu dhammaatay kadib, waxaad akhrinaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 3 maalmood aa akhrinaysaa, 200-200 ka akhrinaysaa. Markay intaa kuu dhammaata kadib, waxaa akhrinaysaa allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed. 3 maalmoodaa wadaysaa, 2,000-2,000 ka akhrinaysaa. Markay intaas ku dhammaato, 40 birabinaasa iyo 40 birabilfalaq ah ayaad akhrinaysaa. 3 maalmood ayaa wadaysaa. Haddaad intaas samayso, samee ku dhaha aad samayso, ay baqdin iyo cabsi ay kugu jirto, yaa ballanqaadkayga ballanqaad jira maba ahanba. Laakiin waa inaad suuradaha Qur'aanka tufato, saliga rasuulka inaad tufato, inaad korka marsato, in aad ku akhriso bilyaqiin. Taas insha Allahu ii ballanqaad. Anina waxaan kuu ballanqaadayaa inuu xanuunkaasi uu jirkaaga kusii jiri doonin, oo xanuunkaasi aad dhihi doonto forget, amaba aad iska hilmaami doonto, oo aad noqon doonto qof caadi ah, sida dadka caadiga ah u shaqaysto, sida dadka caadiga ah u nool. Wallaahi qaarkeen, walaalihina qaar ka mida, markay suuqyada aadayaan gacantaa laga qabtaayo, waa la kaxeeyaayo, waa la wadaa, waa la hogaamiyaa. Waxaa ugu wacan arrinta taas mis weydiisay? Waxaa ugu wacan waxay tahay baqdinta iyo cabsida ay qabaan iyo siday u cabsanayaan. Waxaa is leedahay tolow maxaa qaldan? Su-aal kale ay weydiinaysaa laga yaabaa, maxay tahay waxaas? Walaal, waa min calaamaat ulcayn. Dadka isha ay hayso, dadka oo markaas waxa weeyaan la xasday, dadka oo markaas waxa weeyaan caynul jinni ay hayso oo kale. Arrimaha noocaas oo kalea, billah calaykum intabihuu, aan idin dhihi lahaa iska ilaaliya. Ilaah laga cabsado, Ilaahay xarigiisa ha la qabsado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilaaqaad dhab ah qofka inuu la yeesho, digriga Ilaahayna waxa weeyaan daawo waay. Ilaahay muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala? Ilaahay muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Nebi Maxamedow, waanu garanaynaa qalbigaaga siduu ciriiri u noqonayo markay adiga wax kaa sheegaan oo diinta wax ka sheegaan oo aad isbedelayso. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Hadalkay ku dhahayaan sida aad noqonayso waanu garanaynaa baa Ilaahay leeyahay. Maxaa kale? Fasabbix bixamdi rabbik. Haddaad arrintaasi aad isku aragto, fasabbix, tasbiixsaa la yidhi, bixamdi rabbika, adigoo ku dheehaysid Ilaahay xamdinaqiisa. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay adiga u tasbiixso, Bixamdi rabbika, adigoo Ilaahay mahadnaqiisa ku dhehayso. Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Maxaa kale? Wacbud rabbaka, arrinkaasi wad, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa aad ka geeriyeynayso amaba aad ka dhimanayso laga gaarayo. Arrinkaasi wad baa lagu yidhi. Ma axsana minha, maxaa ka wanaag badan, maxaa ka fiican? Yaa qalbigaaga wax dejinaya maxaa weeye? Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammad, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxammad, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waa daawo, waa daawada qalbiga weeyaan. Daawada jismiga aragtay, laakiin kan waa daawada qalbiga weeyaan. Qalbigaa lagu daaweeya, niyaddaa lagu daaweeya, qalbiga walwalka kaaga buuxa lagu daaweeyaa. Intaan kuu soo sheegayo, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, allahuma salli calaa Muxammadin, suuratu Nnaas wa suuratu Lfalaq. Inta aan kuu sheega noodka ku qoratay, maalmaha aan kuu sheegay, tartiibta aan kuu sheegay aad qoratay, ayaa ah daawada qalbigaaga iyo naftaada iyo niyadaada bay ku xasilayso. Cadowga iyo xaasidiinta iyo daalimiinta iyo kuwa aan wax kuu ogoleyna aad leedahay baxa. Si arrintaasi loo gaaro, waa in aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir dhaba la yeelato. Wa amaa haddii aad dhahdo dhakhtarkan wacaya, asigaan u sheegayaa, war dhakhaatiirtan hadday kiniiniye ay ku siiyaan, ay ku arkaan inaadan ku caafimaadaynin, waxaa suurtagal ah inay dhaag kaa dhigaan oo cirbadba ay kugu madaan ilaa ay maskaxdaada ka tagto, sababtoo ah waa biisi garaysay. Intii dad loo shaqayn lahaa ka badanaa lagu shaqeeyey. Keligaabaa u dhiganto 50 milyan oo dad ah, waxayna rabaan in ummaddaasoo dhan u shaqeeyaan. Adigana un waa taagan tahay, waqti badanna waa kugu baxay. Hadda maxaa abaalkaaga laga dhigayaa? In daag lagaa dhigo. Si arrintaasi u dhicin daraaddeed, waxaan ku leeyahay, yaa amat Allah, addoontii Ilaahayey iyo addoonkii Ilaahayow, arrinka aan kumaanta ku leeyahay samee, waad ku liibaanaysaa insha Allah. Insha Allah dhahaya, qalbiga khayr u sheega insha Allah. Waxaana markaa halkan ku kala tagaynaa waxay tahay inaad dardaarankaa fulisaan. Haddaad ciwaanka ku cusub tahay, subscribe-ka ha naga hilmaamin, like-ta ha naga hilmaamin, wixii aragtidaadana comment noogu reeb. Salaam.